Shir lagu daahfurayo biyogelinta degmada Laascaanood ayaa maanta ku qabsamay hoolka shirarka Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood. Shirkadaha Nugaal ANC oo ay ku bahoobeen 16 shirkadood ayaa laga hirgelinayaa mashruuca biyogelinta, waxaana munaasabadda daahfur ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool iyo weliba maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool iyo weliba maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Nugaal ANC, cuqaal iyo waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyntiina guddoomiyaha shirkadda ANC Ismaaciil Axmed Dayib iyo weliba Saleebaan Khaliif Axmed ayaa ku dheeraaday sababaha ay shirkadda ugu dhiiratay biyogelinta degmada Laascaanood.
Muddo aan u malaynaya inay 10 sano ka hor tahay ayaa barnaamijka wax layska weydiiyey, marba meel ayay soo maraysay, laakiin alxamdu lilaahi maanta ayay noqotay in la furo, iyadoo aad ogtihiin inaanay wax sahlaan ahayn oo ay u baahan tahay maskax u baahan tahay, oo ay u baahan tahay aqoon u baahan tahay, oo ay u baahan tahay in laysku kaashado ay u baahan tahay. Taas ayaa isu keentay 16-kaa shirkadood inay barnaamijka ka howlgalaan. Shirkaddu barnaamijkan iyadoo hormuud unbay ka tahay, way isu xilqaantay, maskaxda iyo maalka iyo ayay isu keenaysay, laakiin hawshan cid ay ka leedahay ma jiro. Hadday sheer ahaan lahayd iyo hadday dhinac walba ahaan lahayd, sheerka qof kasta oo halkan degan iyo deegaanadan ay ka soo jeedaan dadkani waa u furan yahay, waadna ku soo dhowaanaysaan. Kolley wax sahlan ma aha oo maanta iyo berri la bilaabayo, haamay u baahan tahay, ceelbay u baahan tahay, soo jeedid bay u baahan tahay. Intaana insha Allahu tacaala waan ka wada socon doonaa.
Mandaqada tan dadka kanu ay ku nool yihiin dhammaan way isla qabtaa, biyola'aanta dhibteeda way wada haysataa meel kastoo ay joogaan. Shirkadda Nugaal waa sidii raggii horeba iga horreeyay ama sheegeen ama uu sheegay, shirkad ay isugu yimaadeen 16 shirkadood oo u dhashay mandaqada ka soo jeeda gobolladan. Waxaan doonaynaa faa'iidada labada dhinacba in dadku baahida ay qabaan ee biyaha, biyahoo nolosha ah inay ka baxaan. Horta taas waa hadafkeeda koowaad weeye. Waa in shirkadahan iyo dadweynaha ku nool mandaqadan intuba ay ka faa'iidaan.
Waxqabadkiina biyaha.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa dhankiisa soo dhoweeyey shirkadda biyogelinaysa ku sameynaysa magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa hadalkaasi ka dambeeyey dhammaan culimaadudiinka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba martisharaftii ka soo qayb gashay oo dhammaantoodba si isku mid ah u xusay waxtarka oo biyogelintuna u leedahay bulshada Laascaanood.
Markii hore dowlado ayaa odhan jiray biyaanu ka soo saaraynaa, laakiin shirkaddani waa tii ugu horreysay ee barayfada ee u dhalatay ee ku dhiiratay inay maskaxdooda iyo maalkooda biyo ku soo saaraan.
Shirkadiina Nugaaleed aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa hawsha aad qabateen.
Shirkadda Nugaal ee inoo keentay biyaha, howlgalka biyaha, 100% baan idin soo dhaweynaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa gacmo furan daraynaa soo dhaweynaya hambalyo. Waayo waxa weeye waad ogtihiin deegaankeenna waxaa ka jira haraad fara badan baa ka jira.
Waa u ducaynaynaa annagu. Raggii hore waxaan u malaynayaa ducada way halmaameen. Waa idiin ducaynaynaa annagu in Ilaahay idin garab galo, idiinna barakeeyo.
Dadka wax qabanaya in loo mahadnaquu u baahan yahay, in la caloodkaysiyu u baahan yahay, in laga hor yimaado uma baahna.
Waxaa mahad Ilaahay ah oo maanta aniga ii cusub oo kow ah 16 shirkadood oo degaankan u dhashay oo ku midoobay baayac mushtar, iyadoo aanaan arki jirin laba iyo saddex ka mid ahoo baayac mushtar ku midooba. Waxa weeye bisayl horle iyo ilbaxnimo hor.
Sidaan wararka nool ku sheegay, waxaa la yidhi karintaana biyaanu ka soo ridanaa, halkaana biyaanu ka keenanaa, halkaana biyaanu ka keenanaa. Magaaladaba waxaan ka baqana marka dambe la yidhaahdo biyihii Nugaal Corporation baa qaatayba oo dadka wax yeelay. Marka insha Allah horta dee shirkadda waa soo dhawaynaynaa, Nugaalla waa baarakanaa.
Shirkaddan Nugaal waxaanu leenahay walaale, jidhka iyagaba biyuhu ma gaadhaan.
Guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dire ayaa xusay in muhiimadda ugu weyn ay tahay in biyogelin lagu sameeyo degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
In waxaan ay tahay shirkad iskeed isaga timi oo iyadu mataqaanaa biyaha waxay doonto siinaysa Oo iyadu mataqaanay jeebkeeda kala soo baxasa. Halkaba ka maamul ahaan iyo ka dul ahaan waxaan horta marka hore dadka u caddaynaynaa, shirkaddani waxay ku timi constitutionka dalka u yaalla ee biyaha, waxaana qayb ka ah dowladda dhexe oo online minister u tahay wasaaradda kheyraadka biyaha iyo maamulka degmada, iyaguna qaybtooda ka qaadan doona. Waxaana la gojaangoyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo maamulka degmada iyo wasaaradda, iyadoo la eegayo maslaxadda dadka iyo ta shirkaddaba. Marka mas-uuliyaddu saddex meelood bay noqon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qaybta ugu badan waxaa qaadan doonta shirkadda oo mas-uul ka ah maanta wixii ka dambeeya biyihii gobolkan. Ka maamul ahaan, anoo ku hadlay afkii maamulka gobolka, waxaanu ku wareejin doonaa hadday noqoto wixii agaba ee wasaaradda kheyraadka biyihii lahayd, hadday ahayd wixii ceelala ee dowladdu gacanta ku haysay, hadday tahay wixii dhaamo ee dowladdu gacanta ku haysay ayaa lagu wareejin doonaa. Iyagana waxaa lagala xisaabtami doonaa inay magaalada iyo shacabka iyo gobolkaba biyo nadiif leh oo tayada ay.
Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa soo afmeeray munaasabadaasi oo ay midaa loo soo agaasimay, isagoo ku bogaadiyey ganacsatadu inay taalkooda biyogelin degmada Laascanood ay tahay waxtar.
Mar haddii biyihii maanta biyogelin Laascaanood oo ku filan iyo kuwo warshadeedba maanta Ilaahay dadkeedii u diray oo lagu midoobay oo lagu maalgashaday, mahad Ilaahay bay noo tahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.